Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada deegaanada SSC Khaatumo ee Iskaya, Doctorayso Aamine Jaamac Maxamuud, oo maalmihii u dambeeyey safaro shaqo ugu maqnayd magaalada Muqdisho, ayay xubnaha sarsare ee dalladdu waxay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe. Gudoomiyaha ayaa maqnaanshaheeda ku sababaysay ka qaybgalka shirar caalami ah, kuwaasoo lagu horumarinayo dhallinyarada deegaanada SSC Khaatumo.
Waxaanu halkan oo ah garoonka Jenaraal Abshir ee Garowe kusoo dhaweynay gudoomiyaha dalladda dhalinyarada deegaanada SSC Khaatumo Iskaya, Doctorayso Aamina Jaamac Maxamuud, oo maalmihii ugu dambeeyey waxaweeya safar shaqo ugu maqnay caasimadda dalka ee Muqdisho. Guddoomiisa, soo dhawow, dalkaaga kusoo dhawow. Insha Allah waxa weeyaan hadalkaygu waxa weeyaan waa soo dhaweyn, wixii mahadnaqayada inoo jeedinaysa. Wixii intaa ka dambeeyana, insha Allah, safarkeena iyo waxa weeye caasimaddii SSC Khaatumo ee Laascaanood ayaanu insha Allah waxa.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada dalladda dhalinyarada SSC Khaatumo ee Iskaya oo igu soo dhoweeyey garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garoowe, halkaa anigoo ugu maqnaa magaalada Muqdisho safar shaqo, kagana qayb galay shirweynihii madasha wadatashiga qaranka iyo dib u heshiisiinta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Soomaaliya. Wax badanna waan kala soo kulanay magaalada Muqdisho, wax badanna waa noo qabsoomeen. Ka hor dhici maaye waxaa liya wixii inoo soo kordhay iyo wixii waxqabada waxaan isku wareysan doonaa magaalada Laascaanood iyo xafiiskeeni haddii Alla idmo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya iyo bahda saxaafadda.